Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jiray axkaamtii salaadda, siiba awqaaddii ay salaaduhu lahaayeen ayaynu ku jirnay.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jiray axkaamtii salaadda, siiba awqaaddii ay salaaduhu lahaayeen ayaynu ku jirnay. Qaala almu'alifu raximah llahu tacala, wuxu uhi: walcishaa'u, shantii salaadood midna waa cishaa'i, bikasrilcayni, caynta la hoos dhigo oo cishaa laydhaah, mamduudun isagoo madanoo weliba cishaa laydhaah aan la gaabin. Ismun waa magac liawali dulaami, mugdiga awalkiisa iyo horraantiisa ayaa la yidhaahdaa. Wa summiyat asalaatu bidaalika, salaaddii cishaaye ayaa kaa lagu magacaabay, waa lificlihaa samaynta fiihi wakhtigaa la samaynayo. Wa awalu waqtihaa, wakhtigeedana waxa ugu horreeya idaa qaaba ashafaqu alaxmaru, midabkaa casi marka uu baaboo. Wa ama albaladu, beledka miyaa, alladii kaasoo laa yaqiibu fiihi shafaqu, midabkaa casi aanu baabi'in, fa waqtulcishaa'i, cishaa'iga wakhtigiisi waxa weeye fii xaqi ahli, ahlkiisa xaqiisa, an yamdiya inuu tago bacda alghuruubi, dhicitaanka cadceedda dabadii, zamanun wakhti yaqiibu fiihi uu dhacayo shafaqu aqrabi albilaadi ilayhim, bilaaddii ugu dhoweyd shafaqoodu zamanka yacnii uu ku dhacayo intaa in leeg waa inay maqrib dabadii ay tagtaa, ee cishaa'i dabadii waa inay tagtaa, yacnii maqrib dabadii. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala, salaaddii afraad buu markaa halkan iyo wakhtigeedii inoo gelayaayoo walcishaa'u, salaadda afraadna waa cishaa'igii, bikasri alcayni, caynta la kasriyo cishaa la yidhaah. Wuxuu kaga ixtiraasayaa cashaa in la yidhaahdo iyada cashadii la cunayey ah. Mamduudun isagoo weliba cishaa'u la yidhi oo aan la gaabinin, ee aan la gaabinna saa loo dheereeyo. Ismun waa magac cishaa'iga markaa saa la yidhaahdo liawali dulaami, mugdiga awalkiisa iyo habeenku marka uu dee soo galay mugdigiisa ugu horreeya ayaa la yidhaahdaa cishaa'i. Wa summiyat isalaatu, salaaddiina waxaa lagu magacaabay xilligaa la tukanaya bidaalika, lafdiga cishaa ee mugdiga u horreeya ah ayaa salaaddiina lagu magacaabay. Maxaa loogu magacaabay? Lificlihaa, salaaddii baa waxaa la samaynayaa fiihi wakhtigaa dhexdiisa mugdigaa u horreeya. Haddaba wa awalu waqtihaa, salaadda cishaay wakhtigeeda awalkiisa iyo halka ugu horraysaa waa idaa qaaba shafaqu, midabkaa case, idaa qaaba shafaqu laxmaru, midabkaa casee cadceeddu ay ka tagtaa waa marka uu baaboo ee mugdigii markaa uu soo galo. Haddaba bilaad waxaa jirta aanu markaa shafaqa iyo midabkaa casi aanu markaas baaba'aynin, ama yacnii aan shafaqaaba markaas aanba lahaynba ayaa dhici karta. Kaa markaa waxay yidhahdeen: wa ama albaladu aladii laa yaqiibu fiihi shafaqu, shafaqa iyo midabkaa casi aanu dhacayna markaa uu iska sii joogayo ilaa waagu markaa intuu ka dilaacayo midabkaa casi iska joogayo, cishaa'igoodii markaa goormo ayuu noqonayaa? Fa waqtulcishaa'i, cishaa'iga wakhtigiisu waxa weeye fii xaqi ahlihi, ahalka halkaa beledkaa aanu shafaqu ka dhacaynin wakhtiga cishaa'igoodu waxa weeye an yamdiya inuu tago Bacda alghuruubi, cadceeddu intay dhacday dabadi, waa inuu soo wareeguu tago zamanun wakhti yaqiibu fiihi uu dhacayo shafaqu aqrabi albilaadi ilayhim, bilaadda ugu dhow shafaqoodu qadar uu ka dhici karaa waa inay markaa ka soo wareegtaa oo markaa laga joogaa wakhtigii maqribka. Macnaha beledka ugu dhow ee shafaqu markaasuu baaba'o ayuunbaa la odhanayaa shafaqu cadceeddu intay dhacday dabadi inteebuu ku baaba'aa. Waxaa la yidhi masalan wuxuu ku baaba'aa dee saacad 15 la, ama waxaa la yidhi nusa saaca ayuu ku baaba'aa shafaqaasi oo madowguu ku yimaadaa. Intaa wakhtigaasuunbaa la sugaya. Wakhtigaasi haddii uu tago markaa cishaa'igii waa u gaadhay, walow shafaqii casahaba u jooga yuu baabi'inbe. Walahaa salaadda cishaa'i waxa u sugnaaday waqtaani, laba waqti ayay leedahay. Axadumaa midkood ikhtiyaarun waa mid markaas la doortay. Wa ashaara lahu biqowlihi ayuu ku ishaaray. Wa aakhiruhu, aakhirka cishaa'igu yamtaddu waxa uu fidsamayaa fil ikhtiyaari sida la doortay ilaa hulusi leyli, habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo meeli markay tagto. Wathaanii ka labaadna jawaasun waa wakhti markaa iska bannaan tahay in la sameeyo. Wa ashaara lahu biqowlihi, kaana wuxuu ku ishaaray hadalkiisii. Wa filjawaasi sida iska bannaanna ilaa tuluuci alfajri athaani, waaga labaad inta uu ka dilaacayuu ka dhalanayo ayay joogaysaa. Ayu saadiqi, waaga labaad waxaa loo jeedaa kii runta sheegayey. Wa huwa almuntashiru waa ka uu faafo dawuhu iftiinkiisu muctaridan isagoo isku gudbaya oo isku kala bixinaya bilufuqi jihada. Ama alfajru alkaadibu, fajarka isaga fajrulkaadibka laydhaa, fa yatlucu wuu soo baxaa qabla daalika intaa ka hor, laa muctaridan isagoo ku faafayo oo isku gudbaya jihada ma soo baxee, bal mustadiilan wuxuu soo baxaa isaga oo dheer, daahiban oo tegaya fi samaa'i xaggaa samada markaa kor ku kacaya. Uma intaa kadibna yasuulu waa suulayaa oo waa baaba'ayaa, wa tacqubuhu waxaana ka dambaynaysaa dulmatun mugdi. Walaa yatacallaqu bihi kaa kuma xidhmaan, walaa yatacallaqu bihi xukmun wax ugaloo isaga ku tacalluqo ku xidhmayaa ma jiro. Wa dakara Sheekh Abu Xaamid, Sheekh Abu Xaamid wuxuu sheegay anna lilcishaa'i waqta karaaha, wakhti karaahayna uu leeyahay. Wa huwa wakhtiga karaahaduna maa bayna alfajrayni, waa inta u dhexeeya labada fajar dhexdooda. Sheekhu raximah allahu tacaala wuxuu uhi walahaa salaaddii cishaa'i waqtaani, laba waqti bay leedahay. Axaduhumaa midkood ikhtiyaarun waa wakhti markaa la doortay, yacnii in salaadda lagu tukado ama la doortay salaadda inaan laga dibdhigin. Wa ashaara lahu wakhtigaa wakhtulikhtiyaarkana wuxuu ku tilmaamay sheekhu biqowlihi odhaadiisa uu yidhi wa aakhiruhu cishaayiga aakhirkiisu yamtaddu waxa uu fidsamayaa fil ikhtiyaari sida la doortay inaan laga dibdhigin ama la doortay in la tukado ilaa hulusi leyli, inta habeenka saddex meelood oo meeli markaa ay ka tegayso. Yacnii xilligaas ayaa wanaagsan oo nebiguna sidaas ayuu dib ugu dhigi jiray. Yacnii haddaanan markaas ummaddayda markaa inaan ku dhiba aanan ka baqanayna dee ilaa xilligaasaan gaadhsiin laha, xadiidka qaarkood aan ku soo arooray. Wathaanii wakhtiga labaadna jawaasun waa wakhti ay iska bannaan tahay salaaddii in la tukado. Wa ashaara lahu kaa waqtuljawaaskana wuxuu ku ishaaray biqowlihi odhaahdiisii uu yidhi wa filjawaasi sida iska bannaanna waxaa markaa wakhtigiisu yahay ilaa tuluuci alfajri athaani, waaga labaadii inta uu ka dilaacayo. Ayu saadiqi, waaga markaa fajru saadiqa la yidhaahdo ee runta sheegayey, ee bimacnaa dee runtan markaa immika iyo beentan loo nisbaynayo waaga waa majaas caqli ah. Ee waxaa runta sheegaya ama beenta sheegaya waxa weeye waa ka ka warrama ayaa been sheegaya. Oo masalan waagaa uu waa ku dilaacaya waaguu qofka sheegay waagii beriyey ma la yidhaahdo, lagu yidhahdo waagii ma beriyey, ee yidhahdo wuu beriyey, dee run buu sheegaya, run baa sheegtay baa la odhanaya. Laakiin fajru kaadibka ka intuu arka la yidhaha waagii ma beryey, yidhaha haa, dee been ayuu sheegay, markaa been baa loo nisbaynaya. Sidaa daraaddeed baa fajru saadiq iyo fajrulkaadib loo yidhi. Ee fajarkani runa sheegi maaye, beenna sheegi maaye, waa qofkii markaa ka warramayo markaa loo nisbeeyo. Markaa wixii majaaz caqli ay odhan jireen markaa culimada balaaqadu. Ayu saadiqi kii markaa runta sheegayey Fajru saadiqan iyo fajru kaadibkana waa calaamaday kala leeyihin oo waa la kala gartaa. Wa huwa haddaba fajarka labaad ee salaadda cisha ay ku eg tahay ama fajarka lee fajru saadiqu huwa almuntashiru, waa ka uu faafo dawuhu iftiinkiisu, muctaridan isagoo markaa isku gudbaya bilufuqi jihada, yacnii dee cadceeddu ay ka soo baxayso ayuu markaa isku gudbayaayoo koonfur iyo waqooyi ayuu u kala baxayaa. Sidaasaa dabeetana waagi uu ku baryayaa. Kaa waxaa la yidhaha fajru saadiq baa la yidhaahdaa. Ama alfajru alkaadibu, fajarka la yidhaha fajrulkaadib, fajarkaa isagu beenta sheegayaa, fa yatlucu wuu soo baxaa qabla daalika intaa ka hor ayuu markaa isagu soo baxaa, laa muctaridan. Yatlucu wuu soo baxay laa muctaridan xaalan u ahayn mid yacnii isagu markaa ballaadhanayo oo isku gudbaya jihadii, bal mustadiiran xaaluu yahay buu soo baxayaa isagoo dheeraan ah mid dheeraanaya, daahiban kaasoo u kacaya ila samaa'i samada xaggeeda ayuu kacayaa. Kii kale siduu labada jiho ayuu isagu markaas u ballaadhanaya oo koonfur iyo waqooyi ayuu isku ballaadhanaya, laakiin kani wuu dheeraanayaayoo xaggan samada ee jihatulculuwi iyo xaggan sare ayuu isagu u kacayaa. Uma yazuulu, dabeetana waa zuulaya, waa baaba'ayaa. Wa tacqubuhu waxaana ka dambaynaysaa dulmatun, mugdi ayaa markaa ka dambaynaya. Sidii markaa kii hore iftiin baa ka damay, laakiin kan mugdi baa ku xigaya. Walaa yatacallaqu bihi, kan kuma xidhmayaan xukmun, wax xuguna oo ku xidhmaya ma jiro. Oo kani isaga yacnii la odhan maayo salaaddii cishaay halkaasay ku eg tahay, la odhan maayo yacnii suxuurtii halkaasay ku eg tahay, lama odhanayo. Salaaddii subax baa hadda la tukanayaa lama odhanayo. Wax xugunahoo kaa fajrukaadibkaa ku tacalluqoo ku xidhan ma jiro. Amaa fajru saadiqa isaga axkaam fara badan baa ku xidhan. Wakhtigii cishaayigaa ku eg, wakhtigii subaxaa ka bilaabmaya, suxuurtii baa ku joogsanaysa, salaaddii subax baa markaa ee halkaa ka bilaabmaysa, isaga axkaam badan baa kula xidhiidha. Wadakara Sheekh Abuxaamid, Abuxaamid markaa wuxuu sheegayaa, waa Alghazaali baa loo jeeda, Abuxaamid Alghazaali baa loo jeeda, Isfaraayini imika looma jeedo, anna lilcishaa'i cishaayiga waxa u sugnaaday waqta karaahati, wakhti karaahiyo la karaahiyeysayna ayadana wuu leeyahy, wahuwa maa bayna alfajrayni, labadaa fajar dhexdooda, fajrka kaadibka iyo fajrku saadiqa, in xilligaa la gaadhsiiyaana ayadana waa karaaho ayuu leeyahay. Waa subxu salaadihii shantaa midna waa subax, ay salaatuhu subaxa salaaddiisii weeye. Wa huwa luqatan awalu nahaar, subax waa maalinta awalkeeda. Wa summiyat isalaatu bidaalika, salaaddii kaas ayaa lagu magacaabay, waa lificlihaa samaynteeda, fii awalihi maalinta awalkiisii ayaa la samaynayaa. Walahaa kalcasri, waxaanay leedahay salaadda subax sidii casarkii oo kale khamsatu awqaatin, shan waqti ayay leedahay. Axaduhaa midkeed waqtulfadiila, waa waqti fadiilo oo ay wanaagsan tahay oo markaa wakhtiyada kale ay ka dheeraad leedahay. Wahuwa awalulwaqti, waa waqtiga awalkiisa. Wa haani ka labaadna waqtulikhtiyaar, waa waqtiga markaa la doortay inaan laga dibdhigin. Wa dakarahu fii qowlihi buu ku sheegay, wa awalu waqtihaa duluucu alfajri athaani, waaga labaad dilaaciisa iyo dhalashadiisa weeye. Wa aakhiruhu fi likhtiyaari, sida la doortay, ilalisfaari, wa huwa alidaa, waa iftiinka iyo caddaanshaha. Wathaalidu ka saddexaadna waqtuljawaazi, waa wakhtiga bannaanida. Wa ashaara lahu biqowlihi buu ku ishaaray. Wa filjawaasi sida iska bannaanna, ay bikaraahatin, karaaha ku bannaan, ilaa tuluuci shamsi, waa intay cadceeddu markaa ka dhalanayso. Waraabicu ka afraadna jawaasun, waa jawaazi, waa bannaani bilaa karaahatin, waana ilaa tuluuci alxumrati, casaanku inta uu soo baxayuu soo dhalanayo. Waalkhaamisu ka shanaadna waqtu taxriimin, waa waqti xaaraantinimayn, yacni salaadda in loo dibdhigo. Huwa ta'khiiruhaa, waa in la dibdhiga salaaddii ilaa an yabqaa intuu ka hadhaya min alwaqti maa laa yasacuhaa, waxaan u waasic noqonayno aan lagu wada tukan karaynin. Waa subxu, waxau sheekhu leeyahay salaaddii shanaad waa salaadda subaxa, ay salaatuhu salaaddii subaxa ayaa looga jeedaa. Wa huwa subaxuna luqatan xagga luqada carbeed awalu nahaar, waa maalinta awalkeeda iyo bilowgeeda. Wa summiyat isalaatu, salaaddii xilligaa la tukanayey, bidaalika subax ayaa lagu magacaabay.
Maxaa loogu magacay? Lificlihaa, waa samaynta salaaddii la samaynayo, fii awalihi, maalinta awalkiisa iyo bilowgiisa ayaa la samaynayaayo. Sidaa daraaddeed baa magacaa subax ee maalinta awalkeedii horaa loogu magacaabay. Walahaa haddaba waxa u sugnaaday kalcasri, sidii salaaddii casar oo kale, khamsatu awqaatin, shan wakhti ayay leedahay. Yacnii wakhtigeedanunbaa qaybsamaya. Axaduhaa waqtu alfadiila, waa waqti fadiilo oo markaa dee ay fadli badan tahay salaaddii in la tukado wakhtiyada kale ka fadli badan. Wa huwa awalulwaqti, kaasina waa waqti awalkiisa markaa uu soo galo inuu qofku dee markaa tabaabulshihii salaadda galo uu sidaa ku tukado. Dee waanagii xadiidka aynu soo tilmaamaynay, acmaasha waxa ugu fadli badan inuu salaad wakhtigeeda awalkiisa la tukado ay ka mid tahay, si ay xadiidka qaarkood ay tilmaamayaan. Wathaani, wakhtiga labaadna, waqtulikhtiyaar, waa wakhtiga la doortay inaan laga dibdhigin. Wadakarahu fii qowlihi buu ku sheegay labadanba. Wadakarahu wuxuu ku sheegay labadan wakhtiba, macnaha wakhtigan wakhtulfadiilaha iyo wakhtulikhtiyaarka labadaba wuxuu ku sheegay fii qowlihi. Wa awalu waqtihaa, wakhtigeeda waxaa waraya tuluucu alfajri athaani, fajarka labaad soo bixitaankiisa iyo dhalashadiisa. Marka waa halkii ay wakhtiga cishaayigu ku ekayduun. Salaaduhuna shanta salaadood mid waliba wakhtigeedu ta kale wakhtigeeda ayuu ku egyahay, waxaan salaadda subax ahayn. Salaadda subax ayada salaadda ka dambaysa oo duhura wakhtigeedu kuma eka, iyada cadceedduu ku egyahay. Laakiin salaadaha kale, duhur wuxuu ku egyahay salaadda casar, casarna wuxuu ku egyahay salaadda maqrib, maqribna wuxuu ku egyahay salaadda cishaay, cishaayna wuxuu ku egyahay salaadda subax. Salaadda subaxunbaa iyadu ka duwanoo cadceedda ku ego aan ilaa duhurka markaa gaadhaynin. Xadiis saxiixa ayaana tilmaamayey oo nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi: ama annahu laysa fi nnawmi tafriid, hurdada gaboodfal kuma sugna qofkii ay kaga tagto. Innamaa tafriidu calaa man lam yusalli salaa, tafriid iyo gaboodfal wuxuu korkiisa saaran yahay qofka aan salaaddii tukan xataa yajii'a waqtu salaati alukhraa, ilaa salaaddii kale wakhtigeedii uu yimaado. Marka xadiidka imaam Muslim ayaa warinaya, wuxuu tusinaya wakhtiga salaaddu inaanu baxaynin ilaa wakhtigii salaaddii kale oo soo gala mooye, salaaddu subax waxaan ahayn. Markaasaa daraaddeed baa cishaayiga waxa ugu dambeeyey dee duluucu alfajri athaani, subaxiina waxaa ugu horreeya duluucu alfajri athaani. Wa aakhiruhu fi likhtiyaarina ila isfaari, waa ilaa caddaanshaha, wa huwa alidaa'atu, waa caddaanshihii iyo ifdiinkii yacnii wax lagu kala garanayey ee markaa qofku uu arkayey markaa waxaa hareerihiisa jooga. Wathaalidu, ka saddexaadna, waqtuljawaas, waa wakhti markaas ay bannaan tahay in la tukado. Wa ashaara lahu biqowlihi kaana, wuxuu ku ishaaray wa filjawaasi, sida iska bannaan, bikaraahatin, iyadoo karaaha ku jirto, ilaa tuluuci shamsi, waa intay cadeedu ka soo baxayso. Waaraabicu, ka afraadna, waa jawaasun bilaa karaaha, waa jawaas iyo bannaani aan karaaha la soconna, waa ilaa tuluuci alxumra, waa casaanta cadceedda ka horraysa inta ay soo baxayso, iyadana waa wakhti markaa iska bannaanoo karaaha la soconin. Laakiin ilaa wakhtiga ay cadceeddu soo baxayso, yacnii waa isaga waa jawaasun bilaa karaaha, jawaas bikaraaha, karaaha ay la socoto weeye in cadceedda markaa lagu sibaa, waana iska bannaan tahay buu yidhi. Oo dee waxayna tusinaya xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxu uhi: man adraka min asubxi ragca qabla an tadluca ashamsu faqad adraka subxa. Qofka salaaddii subax ka soo gaadha hal ragco intaanay cadceeddii soo bixin, subaxii waa haleelay. Waman adraka ragcatan min alcasr, qofka hal ragca casrigii ka soo gaadha qabla an taqruba ashamsu, intaanay cadceeddu dhicin, faqad adraka alcasra, casarkii wuu haleelay. Laakiin haddana ilaa hada alxad in la gaadhsiiyaa waa ma bannaano, waa kan inoo sheegi doona. Marka wa fi ljawaazi ay bikaraaha ilaa tuluuci shamsi. Waraabicuna jawaasin, waa bannaani bilaa karaahatin oo waa ilaa tuluuci alxumra, casaankaa marka cadceedda ka soo horreeya waa intuu soo baxayo. Waalkhaamisu gashaa waqtu taxriimin, waa waqti xaaraantinimayn la xaaraantinimeeyo salaadda in loo dibdhigo. Huwa ta'khiiruhaa, waa in la dibdhigo, ilaa an yabqaa min alwaqti, inta uu ka hadhayo waqtigii, maa laa yasacuhaa, waxaan markaa u waasac noqonaynin oo aan salaaddii lagaga wada tukan karaynin, oo badhna markaa uu wakhtigii ku dhacayo, badhna debadda wakhtiga uu ku dhacayo. Faslun, haadaakani faasilun, Mid inoo kala saaraya way fii ma taqadama wa fii ma sayaأtii fii bayaani sifaati man tajibu calayhi asalaa. Waxa u fasaliyey caddaynta sifooyinka iyo tilmaamaha yacni uu leeyahay qofka ay salaaddu ku waajibayso, iyo caddayn markaa sunnayaal uu inoo caddaynayo. Ama wuxuu kaga hadlayaa waxaa loo yaqaano shuruudu wujuubi salaa, shuruudda salaadda, isagaana markaa inoo cayimi doono oo sheekhu inoo qeexi doona. Laba fasal oo isku xigaa ayuu labadaba wuxuu kaga hadlayaa sheekhu shuruudu salaa. Shuruuddaasaa markaa laba u qaybsamayso: shuruudu wujuubi salaa siduu inoo odhan doono, iyo sharaa'idu salaa, sharaa'idu sixati salaa, ansixitaankeeda shuruud loo eegayo iyo shuruud loo eegayo cidda ay ku waajibayso ayay kala yihiin. Shuruudduna markaa waa shaygaa lagama maarmaankaa ee salaadana markaa jus iyo qayb ka mida aan ahayn, oo wuu inoo qeexi doona, isaga inoo keeni doona. Haddaba wuxuu sheekhu uhi: wa sharaa'idu wujuubi salaati, salaadda waajibitaankeeda shardiyaalkeedu halaathatu ashyaa, waa saddex shay. Axaduhaa, midkood waa alislaamu, waa islaamnimo, oo falaa tajibu salaatu, salaaddu kuma waajibto cala alkaafiri alasliyi, gaalka asligaa. Walaa yajibu calayhi qadaa'uhaa, inuu qadlayana ku waajibi mayso idaa aslama, markuu soo islaamo. Wa ama almurtadu, kii isaga ridoobay, fatajibu calayhi salaatu, salaaddu waa ku waajibaysaa, wa qadaa'uhaa na waa ku waajibaya in caada ila alislaami, hadduu islaamnimada u soo noqdo. Waxau sheekhu leeyahay raximah allahu tacaala: wa sharaa'idu wujuubi salaati halaathatu ashyaa, waa saddex shay. Waa isagu inta uu sheegay, waayo kitaabku waa kitaab mukhtasara, yacnii wax kastoo aad sheegaysana noo kooboo tiro noogu samee ayay yidhaahdeen ardaydii iyo markaa asdiqaadii ka codsatay sheekha. Waa lix oo saddexda kalena waynu sheegi doonnaa, laakiin aan ku horrayna saddexdanuu sheekhu sheegay. Alislaamu ka warreeya, qofka ay ku waajibaysa salaaddu islaamnimo ayaa loo shardiyaa. Falaa tajibu salaatu, ku waajibi maysa cala alkaafiri alasliyi, gaalkii asliga ahaa ee gaalnimada ku dhashay, isaga kaa salaadi ku waajibi mayso. Oo bimacnaa dee waxa markaas laga doonayaa waxa weeye ee la barayaa inuu islaamuu salaaddiina tukado, laakiin isagoon islaamin salaaddii tuko la odhan maayo. Hadda wujuubulmutaalaba la yidhaha, hadda salaaddii tuko ugu waajibaysa, laakiin Islaam baa la odhanaya oo salaaddii tuko loogu yeedhaya. Aakhirana markaa iyadana waa lagu ciqaabayaayo, le'annu mukhaatabiin bay bifuruuci shareeca yihiin. Waana kii markaa dee aayadda qur-aankii maa salakakum fii saqar qaaluu lam nakun min almusalliin ay lahaayeen. Walaa yajibu calayhi qadaa'uhaa, inuu qadeeyana ku waajibaysa idaa aslama, markuu islaamana wax alla wixii salaad kaa tagtay soo qadlee la odhan maayo, waa laga fudaydinayaa. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf. Waxaad ku tiraa kuwa gaaloobay haddii ay gaalnimada iyo xumaanta ka joogsadaan, wixii horreeyey waa loo dhaafi doonaa. Islaamnimadaasaa wixii ka horraysay oo dhan markaa baabi'inaysa oo burinaysa. Markaa kaafirulasi wuxuu kaga ixtiraasayey qofkii islaamka ahaa ee ridoobay ee diinta ka baxay, isaga kaa marnaba laga hadhi maayo, yacnii loo oggolaan maayo islaamnimadii diinta ka bixitaankeeda. Diin kaluu galayna lagu sugi maayo oo kiristan buu noqdiye, kanna waa murtad weeye. Yacnii imaa inuu islaamnimada ku soo, imaa in la dilo, labadaa wax ka dhexeeyaa ma jiro. Man badala diinahu faqtuluuh, qofka diintiisa bedela dila baa nebigu sala allahu alay slam yidhi, xadiis bukhaariya weeye. Wa ama almurtadu isaga fatajibu calayhi salaatu, salaaddii waa ku waajibaysaayo inuu markaas dee tukadaa laga rabaa, inuu islaamnimadii ku soo noqdo tukada ayaa laga rabaa. Wa qadaa'uhaa, qaldaheediina waa laga rabaayo, waa ku waajib in caada ila alislaami, hadduu islaamnimada u soo noqdo qaldaheediina waa laga rabaa, isaga waa lagu adkaynaya. Wathaanii, ka labaad, albuluuqu, qaangaadh weeye, oo falaa tajibu, ma waajibto salaaddii calaa sabiyin wa sabiyatin, inankii yaraa iyo inantii yaraa kuma waajibayso, inankii inantii yarayd. Laakiin yu'maraani bihaa, salaaddii waa la farayaa bacda 7 siniina, 7 sannadood dabadeed ayaa la faray. In xasala, waa haddii uu ku xasiluu ku yimaado atamyiizu, wax kala garashadu, bihaa toddobadaa. Wa ilaa haddii kaloo intaa ku iman weydo, fa bacda tamyiizi, wax kala garashada dabadeed unbaa la fari. Wa yudrabaani, waana lagu garaacayaa calaa tarkihaa, ka tegitaankeeda, bacda kamaali 10 siniina, Yacnii 10 sannadood intay dhammaystirmeen dabadii. Wathaaliduka saddexaadna alcaqlu, waa caqli oo falaa tajibu calaa majnuunin, kii waalaa ku waajibi mayso. Wa qowluhu wa huwa xaddu takliifi, wa huwa kaa la soo sheegay xaddu takliifi, xadkii lagu kalifayo lagu mashaqaynaya weeye, saaqidun fii bacdi nusakhi almatni, waa uu ka dhacsan yahay. Waxau sheekhu yidhi raximah llahu tacaala: wathaani, ka labaad ee loo shardinayo qofkii salaaddu ku waajibaysay, albuluuqu, waa qaangaadh. Maxaa lagu qaangaadhaa? Safiini baynu soo marro, waa da oo waa 15, ama waa ixtilaam iyo biyihii taranka oo inankii inantii ba ay isku arkaan, imaa inantii markaa inay dhiiggii caadada isku aragto. Saddexdaas ayay ahayd oo qofku ku qaangaadho. Falaa tajibu markaa salaaddii ku waajibaysa calaa sabiyin, inankii yaraa, wa sabiyatin, iyo inantii yaraydeen qaangaadhin. Laakiin yu'maraani bihaa, salaaddii waa la farayaa, bacda 7 siniina, 7 sano dabadeed ayaa la farayaa inay markaa salaaddii tukadaan, si ay markaa ula sii qabsadaan, si ay markaa ugu laylyamaan ayaa loo sii farayaa. Laakiin wuxuu leeyahay waa in xasala tamyiizu bihaa ay macahaa. In xasala tamyiizu waa haddii wax kala garasha ay ku timaaddo, bihaa ay macahaa, toddobadaa la jirkeeda. Toddobadaa haddii uu tamyiiz iyo wax kala garasho ku yeesho ayuunbaa salaaddii la faraya. Wa ilaa haddii kale oo isagoo 7 jira weli tamyiiz iyo wax kala garashadii aanu yeelanin, fa bacda tamyiizi, inta uu wax kala gartu wax kala soocay dabadeed ayuunbaa la faraya, ama 8 sana ha noqoto ama yacni sagaalba ha ku timaadee. Tamyiizdana waxay yidhahdeen xadkeeda waa inuu dee ilmuhu iska socdo oo keligii wax iska cuno oo keligii wax iska cabbo oo keligii iska istijoodo, taasaa la dhayaa tamyiiz. Inuu waxa dhibayo waxa anfacayo kala garto. Qaar baa yidhi inuu waxa lagu yidhi uu garanayo, jawaabna ka celinayo, midig iyo bidix inuu kala garanayo culimada qaar baa yidhi, laakiin kaa hore ayaa markaa ugu fiican. Wa yudrabaani, waana lagu garaacayaa inankii iyo inantii, calaa tarkihaa, salaaddii ka tegiddeeda, bacda kamaali 10 siniina, 10 sannadood intay buuxsameen dabadeedna waa lagu garaacayaa. Waana sidii xadiidkii saxiixa nebiga sala allahu calayhi wasalam: ulhamuruu awlaadakum bisalaati, carruurtiinna salaadda fara, wahum abnaa'u 7, iyagoo 7 jira, wadribuuhum calayha wahum abnaa'u 10, ku garaacana 10 jir markay gaadhaan. Garaacaasina waa garaac edbin weeye, garaac ciqaabeed maaha. Wathaalidu, ka saddexaadna, alcaqlu, waa caqli. Inuu markaa qofka salaaddu ay ku waajibaysaa caqligiisa iyo garashadiisa ay joogto, oo falaa tajibu calaa majnuunin, kii majnuunka ahaya waa laa ku waajibi mayso. Inaanay sabi iyo kaa waalan midnaba ku waajibayna waxa u daliila xadiidkii saxiixa ay warinayeen. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: rufica alqalamu can halaathatin, qalinkii takliifda waa laga kor yeelay saddex: caninaa'imi xataa yastayqid, qofkii hurday intuu ka soo baraarugayo. Hadduu giddi maanta qofkaa hurdaa iska daldalmo oo islaantii ay hurday isku dilaanuu furo oo markaa wax kale uu ku hadlo, intaa uu hurdo waxba kama jiraan weeye. Wa canisabiyi xataa yaxtalim, sabigina inta uu ka qaangaadhayo, ka ixtilaamaya, biyihii taranka ka helayo, isagana qalinka waa laga kor yeelay. Wa canilmajnuuni xataa yacqil, kii waalaa inta uu caqli ka yeelanayo, caqligiisa uga soo noqonaye, garaadkii uga soo noqonayo. Markaa wa qowluhu wa huwa xaddu takliif, wa huwa ilaa saddex shay baa la soo sheegay, wahumaana ma odhannin. Waxaynu ugu celinaynaa markaa damiirka madkuur ahaan. Wa huwa kaa la soo sheegay ee buluuqa iyo caqligu xaddu takliifi, waa xadka qofka lagu kalifo ee lagu hawlo ee dee waajibaadka lagu faro ee muxaramaadka loogu diida ee halkay hawlid iyo takliif uga bilaabantaa waa halkaa, waa qaangaadhka iyo caqliga labadaas soo wada jira. Qowlkaasina saaqidun fii bacdi nusakhi almatni, matniga nuskhooyinkiisa qaarkood waa dhacsanaa. Haddaba waxaynu nidhi waxa weeye saddex buu inoo sheegay, saddex kale ayaa hadhay. Saddexdaa hadhay mid waxay yidhaahdaan dumarka ayuu u gaar yahayoo waa annaqaa'u min alxaydi waannifaas. Haweenaydii waa inay ka Daahir tahay dhiiggii caadada iyo dhiiggii dhalmada. Yacnii salaadduba inay xaaraan ka tahay ayaynu soo marnay, inaanay ka ansaxaynin baynu soo marnay, Inaan qadlo lagaga lahayn oo aanay qallaynaynin ayaan soo marnay. Markaa dumarku intay xaaladdaa ku jiraanna salaaddii kuma waajibayso, waa annaqaa can alxayd waannifaas ama min almawaanic. Shardiga labaad ee waxaan leeyahay shanaad waxau noqonayaa salaamatu alxawaas, qofka inay xawaastiisa iyo dareemayaashiisu ay u badqabaan. Kaana maxay uga jeedaan? Waxay yidhahdeen qofku haddii uu dhasho isagoo indhala oo dhegala, ama kumuu dhalanay intaanu wax kala garannin ayuu indhaha iyo dhagahaba beelay, kaana waxay yidhaahdeen waa khayru mukallaf oo wax saarani ma jiro, waayo si alliyaaliya si wax loo fahansiiyaa ma jirto. Hadduu qofku dhegala yahay se indha uu indhaha wax ka arkayo, ishaara wax lagu fahansiiyaa. Hadduu indhala yahay dhegihiisa wax ka maqlayo, dhegaha wax laga maqashiyaa oo lagu fahansiiyaa. Laakiin labadaba haddii uu markaa beelo, waanay dhacday oo waa la arkay, aniguba inaan indhaha iyo dhagaalaba waan arkay. Yacnii Sacuudiga oo kale waxaan arkay Sheekh Maxamed Saalex Cuthaymiin oo tilmaamaya markaa yacni cusbitaal dhan oo markaas ay leeyihiin oo Riyaad ku yaalla. Markaa wax dhaca weeye. Markaa qofka sidaasana kuma waajibaysa markaa salaaddii iyo takaaliifdii kale midkoodnaba. Deriskeenna qaybtiisana halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.